Ugu horrayn daawadee, wararka ka imanaya dalalka Midoobay ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya in cirka iyo dhulka la isu salaaxay. Waxay sheegeen wararku inay da'ayaan roobab arlada diga muraasay. Waxay sheegeen inuu da'ayo roobab mahiigaan leh oo miiraale leh oo mayay leh oo moodaale leh oo gadiidaale leh oo mayrac leh oo mir leh oo jir leh oo jirdagooye leh oo jigaanjig leh oo gudgudo leh oo garramo leh oo geeldoojiye leh oo dhool leh oo dhaannigeeye leh iyo weliba mid dhibica. Roobabkan ayaa la sheegayaa inay u da'ayaan qaabab kala ah horrimaad, mijahaadle, caara kahoor, burur, daadmaris, qoordadab, biyodhig, tumay, tiix, gabadh, cadcadays, joojoojis, hugumbaadh, heelimaas, habqam, circadaadi, candhoqoys, dhogorbuuxis, duulduul, yaare, yuurur, nayla hafiye, nayla jaliye, jidhaameeye, habis iyo weliba amaaguur. Docda kale, roobabkan ayaa wata noocyada dabaylaha ee kala ah foore, ufo, duufaan, calaydh, geydh, gufaaco, qayood, qajaje, saxansaxo, galangal, sarkadhaban iyo walanwal. Haddaba wasaaradda diinta ugu magacaaban Imaaraadka Carabta oo meel waxayse soo taagtay ayaa ka duraamatay darka wadaadda la yidhi inay alla baryaan, dadkana u duceeyaan, Ilaahayna la xasuusto, maadaama ay susteen inay u soo dhowaatay maalinta qiyaame. Waxaa la sheegayaa inay Imaaraadka Carabta ay ku fadhiisteen daruuro isugu jira heego, hogol, hanjalis, waqal, fad, guulaamo, marso, biyolaroor, sagal, yal, caad, ceeryaan, cirtoob, weyle, kaydaf, cadar xagaah iyo weliba garab. Roobabkan ayaa la sheegay inaanay gebi ahaanba ahayn xays, todob, diraac, dayr gudban, karan, dayr habis, samalaho, dayr halalood iyo weliba seermaweyd.